Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni labaad. Waxaynu kaga hadlay doonaa qodobo koob kooban. Ugu horeyn horta waxay la daawataan ninkii la odhan jiray Cabdikariin Axmed Mooge ee maayirka magaalada Hargeysa ah, iminkana xilka kasii degaya. Waraysi uu bixiyey wuxuu ku dafirayaa in maayirnimada markuu yimi uu kaalin ku lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidii aynu ogeyn, codkii 26-ka kun ee lagu doortay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waa tii waxba u tari weyday, waa tii maayirna ku dhisi weyday. Waxaynu ogeyn qofkii siyaasadda berigaa la socday 2021-kii waxaa isqabsi dhexdooda ka yimi xisbiga UCID iyo Waddani. Xisbiga UCID berigaa wuxuu yidhi maayirka Hargeysa annagaa qaadanayna, waayo Waddani wuxuu qaatay maayirka Ceergaabo iyo maayirka Burco. Dabeetee wuxuu yidhi Siciid Curay ayaanu la doonaynaa maayirka magaalada Hargeysa. Burco waxaa loo filayey in laga dhigo nin la yidhaahdo Suldaan Nuux oo xisbiga Waddani ka soo baxay. Waa intaan la keenin ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Heero. Waxaynu ogeyn in arrintaa uu si babliga uga hadlay Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo baaq u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaas soo farageliyo, codka 26,000 in la ixtiraamo, uu maayirna ku dhiso.
Dhinaca kalena Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu qadariyo doonista shacabka, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono arrintan. Meeshan taallaa ma aha arrin aniga igu saabsan, waa arrin ku saabsan rabitaan shacab.
Weliba qofkii si hoose u ogaa, markii hore kulan gaar ah ayuu madaxweynaha la yeeshay oo madaxtooyada lagu geeyey. Dabeetana madaxweynuhu wuxuu yidhi, waar arrinta waa la caddaynayaa, waxaad samaysaa miidiyaha ka hadal, codso inaan ku dhiso oo madaxweynuhu ku dhiso, markaa kabacdi ayaanu arrintaa kula qabanaynaa. Waa kii Cabdikariin Axmed Mooge baaq saxaafadda ka diray ee yidhi, madaxweyne, arrintaasaan kaaga marti ahay ee dhis. Iminka wuxuu leeyahay maayirkii markii weliyuhu su-aashaa weydiiyey yidhi, dee arrintii aad maayirnimada ku noqotay wax weyn waxaa loo tirinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaa tabaabushaheeda ugu weyn uu lahaa. Wuxuu yidhi may, arrintii wuu dafiraya. Wuxuu yidhi aniga xildhibaanadii walba way taageersanaayeen, aqlabiyaddan anaa haystay xisbi ahaan ayuu isagu u dhigaya, laakiin wuxuu ujeedaa qabiil ahaan beesha Garxajis baan aqlabiyad ku haystay buu leeyahay. Maayirkii wuxuuna leeyahay arrintaydu way dhammayd, xildhibaanada waan haystay, yaa arrinta waan iska idhuuna, waxaan idhi codkaa hala ixtiraamo oo abiilun baan u jeediyey madaxweynaha e, laakiin wax allaali wax iga khaldanaa ma jirin oo hee xildhibaanadayda iyo aqlabiyadayda labadaba waan haystay, oo xildhibaano Garxajis oo igu filana waan haystay, waaye kuwa xisbiga Waddan iyo xisbiga UCID ka soo baxo mucaaradana waan haystay. Arrintaasina hadda waa been. Khilaafka ugu weyn ee laysku qabtay wuxuu ka yimi in UCID iyo Waddani isqabtay, waayo baarlamaanka markii ay isku darsadeen ee xisbiyada mucaarad coalitionka sameeyeen, waxaa guddoomiyihii baarlamaanka qaatay Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiga Waddani kasoo jeeday. Markaa UCID halkaasi u boodo, Faysal Cali wuxuu yidhi wax kasta idinkaa qaadanaya, maayirka caasimadda oo inaad halkaa dhigtaan Siciid Curay baa noqonaya. Arrintu halkaasii taagnay. Bal maayirkii oo wixiiba dafiray oo le aniga hawshaydu way dhammay, waa kaliya dhegeysta. Weliba wuxuu ku darayaa haddii lasoo helo buu yidhi muuqaal aan leeyahay xisbiga Kulmiye ayaan ku biiray oo xisbiga Kulmiye hay dhiso oo madaxweyne xisbiga Kulmiyaan hay dhis oo Waddani waan ka baxay, haddii lasoo helo anigaa khaldanaya keena buu yidhi. Eeg, maxaa xisbiga Kulmiye meesha keenay? Sodigii madaxweynaha fariinta u diray. Bal horta ila dhegeysta.
Dadka qaar waxay leeyihin waxaa baritaaray oo inuu maayar caasimadda ka noqdo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweynahaasi haatan jambigu u furay uu ka tegey halkii uu maaragtay wakhtigii uu u baahnaa uu isagu taageeray. Dadka aragtida aaminsan maxaad leedahay?
Anigu markii aan codka ummadda weydiistay, codka badan laysiiyeyna, waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa, hadday tahay baarlamaan iyo golaha iyo golayaasha deegaanka labadaba, wakiilada iyo deegaanka labadaba.
Codkaygaa faraha badan ayaan ku ambiilgareeyey in la ixtiraamo oo aan xaq u leeyahay marka inaan guddoomiyaha golaha deegaanka noqdo. Isla ogol markaad ka timaado xisbigayga dhexdiisa, xubnihii golaha deegaanka ka soo baxay dhammaantood unanimously waxay isku raacsanaayeen inaanu musharax u noqdo, taasoo macnaheedu yahay inay tiro sugan oo ku filan aanu markaasi haysanay haddii shirka golaha deegaankaba la qaban lahaa iyadoon isla ogol aanay ahayn. Ma taqaannaa inuu maayar noqdo, at the same time haysta taageerada xubnihii ka soo baxay xisbigiisa. Qof iga maqnaa ma jiro, intooda badan way ila wada taageer, way codkooda weysiinayeen. Isagu markaa inuu go'aan geesinimo la qaato oo uu codkii dadka ixtiraamo oo uu arrintaasi yidhaahdo si isla ogola golaha intuu isu keeno, meel isugu wada keeno kuwii xisbigiisa ka soo baxay annagaba, si laysla ogol yahay markaa in maayar aan ku noqdo, anigu wax ku jabanitaa ma jirto. Intaanu gallay, intaanu halkaa istaagnay, dee maanaa odhan xisbigayga waanu ka baxnay oo Wadani ma nihinoo Kulmiyaanu ku biirnay oo Kulmiyo maayar naga dhigtay, maanaa odhan. Haddii dee la hayo clipka, hadda hala soo saaro.
Waayahay, waad ila daawateen maayirka wuxuu dafiray oo leeyahay bal aniga clip ii keena aan idhi xisbiga Kulmiyaan kuusoo biiray. Oo xisbiga Kulmiye maxaa keenay? Soodigii yidhi madaxweyne igu dhis, soodigii u guureeyey, soodigii ilaa madaxweynaha hooyadii qaraabo kii lagu tegay yidhi arrintaa igu dhisa. Maantana wuxuu ila leeyahay aniga wax allaaliya wax Muuse Biixiyey tala iyo wax madaxweyne ila qabtay ma jirin, hawshaydu way dhammayd. Haddaba anigii barnaamijkii kan ka horreeyey idinka sheekeeyey qisadaasi halkay soo martay, in xitaa xildhibaanada aqlabiyaddu ay u dhammaayeen ninkii lahaa Solteco, in Solteco hanti haystay, inuu intuu doono dagaalami karay, inuu isagu maayirka kusoo noqon karayo hadal la'aan. Laakiin Muuse Biixi ku yidhi wax kasta oo aad hayso liq, halkaa ka baxa. Wixiiba wuxuu leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge waxba kama jiraan. Idinkaan idinka tagayaa ka garniqi doonaa. Qodobkaa waxaan u dhaafayaa qodobka labaad ee barnaamijkeena. Waxaad ila daawanaysaa nin yar, wasiirkii warbaahinta ama warfaafintii maalinkii loota la magacaabay, ninkii la odhan jiray Barkhad Batuun. Xukuumaddan horta maqaaxiyaha iyo marfishyada wax ka magacooda, ma aha xukuumad dad muddo kara. Madaxweynaha markii la doortay waxaa la filayey inuu 26 barofsoor oo dalka iyo Somaliland u shaqeeya inuu soo magacaabayo oo duruufaha dadka wax ka bedela. Yaa ciyaal Facebookaro iyo dadaad moodayso marfisho in laga magacaabay ee Barkhad Batuun leeda ugu horeeyo ayaa ku jira. Bal ninkaasi luqadda uu ku hadlayo waa luqaddii ciyaar suuqa. Maxaafadiina la difaacaya, ma hooyadaabaa sidaa kugu tiri? Ninkaa wariyahay su-aashaa uu weydiiyey ee weliba isaga dhinaciisa u xaglinayey, bal waxa uu ku jawaabay Ilaah baan idinku dhaarshiyey, ila daawada.
Wasiir, dhawaana qoraha soo qortay xatir qaranka waa la difaacaya, bal ka war fariinta shacbiga reer Somaliland.
Maadaama gurigiina la difaaci lahaa, waa qarankaa la difaacaya oo ummaddaa la difaacaya oo dalkaa la difaacaya. Waad mahadsantahay.
Waad ila arkayseen ninka sidaa u hadlay waa wasiirkii warfaafinta Somaliland. Maxaafadiina la difaacayay buu ku leeyahay. Luqadda ayaa ku hadla, cidda ku hadasha magaalada ama dalka ama dadka, bal adigu qiimee. Waa luqadii marfishyada, waa tii meheradaha, waa tii suuqa. Ma aha luqad mas-uul loo dhiibay afka xukuumadda oo dhan inuu ku hadlo uu weriye ugu jawaabo. Inanku sharaftiisa wax kama sheegin, shaksiyaddiisa wax kama sheegin, wuxuu weydiiyey su-aal normal ah. Xitaa haddii aanu arag inay su-aal weyn tahay, inuu qaabkaa uga fal celiyaa waxay ceeb ku tahay xilka iyo mansabka ninka loo dhiibay. Halkaa waxaad ka aragtaan, mar horaan sheegay, madaxweynaha maanta talada dalka fadhiya 9 sano oo mucaarad ahaa, maalintii la yidhi xilka waa lagu dhibay ayuu baraq jabay. Wax allaaliya wuxuu watay, tiim uu watay waa la garan waayey, kadisay ku noqotay. Hortiyaan watay waa tii 4 bilood ku qaadatay inuu wasiirka warfaafinta buuxiyo. Kii uu soo helay ee Barkhad Bantuuna waa ka maanta dadka waxaa kula hadlaya ugu jawaabaya.